Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayl guulitoodan sharafta leh dhawaada warka doore telefishinka warka Arlaadi, doornimo Arbacada keedinta 30-ka bilo 10aad 2024 saac. Qodobada warkaanka doornimay ku mid ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulamo lagu ka hadlaya maalgelinta degmada Barawe kuwada magaalada Sayte. Waliba Baraw ku dareere kulamo lagu ka hadlaya dekada Baraw maalgaladowshe, walina kulamadaas geeka ganacsatada magaalada iyo ganacsatada iyo wafuudkala meelasayti oo dirina sidii wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Koonfur Galbeed markaasayti kula wada hadal lahaayeen iyo si wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekadii gaadiidka badana markaas isuna qayb ku eeye. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geedka markaasayti kulankii caadiga ayuu ka dhawaaye gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Kulan ku mid a kulamada caadiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya geedkuusana ka dhawaayay gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Sheekh Aadan Madoobe iyo usir gudoomiyey kulankan markaasayti uslaa ka dhawaayay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti.
Ajenda kale oo la ansaxaynayo malaha, waad ogtihiin sida ku qoran oo hogayaha uu sheegay. Maanta waa maalin runtii sharaf gaara inoo mudan. Waxaa marti inoo ah guddoomiyaha baarlamaanka walaalahan Jabuuti iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Marka maanta ajendadan wuxuu ka kooban yahay soo dhoweyntiis iyo hadal jeedintiis inaan maaragtay aan dhegaysano soona dhoweyno. Mudane guddoomiye, soo dhowow adigoo wafdigaaga. Runtii aad iyo aadaad farxad noogu tahay maanta 30-ka bisha 10aad 2024 inaan kugu soo dhoweyno xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Waa munaasabad aad iyo aad noogu weyn. Mudane guddoomiye, baarlamaankan hadda joogo, baarlamaanka 11aad, waad ogtihiin dhammaanteen maaragtay yacni walaalaheena Jabuuti wixii Soomaaliya ka jiray taariikhiyan uma baahanid in la idinka sheekeeyo. Yacni dalka Soomaaliyeed waa dal runtii muddo dheer oo 30 iyo dhowr sano ah dhibaato ku soo jiray. Baarlamaanka 11aad ee ka hor 10 baarlamaan kale ayaa la soo maray ka hor burburkii iyo kadib markii la isku daro intaasa la soo maray. Baarlamaan kastana waxbuu dalku soo qabtay, meeluu soo gaarsiin jiray, meeluu soo gaarsiin jiray. Kadib waa tii burburka ku dhacay saqaashimeeyadii dalka Soomaaliya. Kadib aas-aaskii dowladnimada, dib u yegleelistii, waxa qarsoon ma aha walaalaheena Jabuuti taariikh iyo qiimaha iyo ay ka qaateen mid iloobay ma aha. Dib u asaasadii jamhuuriyadda saddexaad ee lagu soo dhisay Carta waa maaragtay walaalaheen Jabuuti ay martigeliyeen oo ugu horreeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan shacabkaas, adiga oo waagaas adin ra'iisul wasaare ahaa. Marka ilaa waqtigaas laga soo bilaabana maalinba tallaaba lasoo qaadahayay, tallaabo, tallaabo, tallaabo. Runtii dhibaato badan iyo burbur badanaa lasoo maray. Maanta alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Yacni isbeddel badan ayaa dalka ka jira, inkastoo weli ma aragtay aathaartii burburkii iyo argagixisadii raadkeedii weli tarmin, laakiin haddana waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed maanta yadadiilo aad u fiican iyo rajo aad u wanaagsan ayaa u muuqda. Isbeddel ayaa dalka ka yimid. Heer aan soo xasuusanno walaalihii iyo saaxiibnimadii intaan burbur ku jirnay waxaana la soo qabtay, aan dib u eegno, aan dib u xasuusanno, aan bilaabno inaan dalka ku casuulno.
Oo guddoomiyihii intaan maaragtay fadhigaan uu socday ee ugu horreeyey oo aan ku casuuno xarunta idinkaa nasiib u helay, waana waxa naga mudan tihiin xaqiiqdii. Mudane guddoomiye, adiga wafdigaaga waa runtii si
niyad wanaag ah annaga oo ku matalayno shacabweynaha Soomaaliyeed rabitaankooda iyo niyaddoodii iyo madaanadaba ka turjumayno, waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyad aad u saraysa, gacaltooyo iyo walaaltinimo ku jirto yaan idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaan xaqiiqdii marna la iloobaynin walaalaha Soomaaliyeed runtii intii dhibaatada iyo burburka uu jiray.
Walaalahooda Jabuuti siday u soo dhoweeyeen ama dalkoodii ama ugula qayb qaateen dib u yeelidii dowladnimada mid la iloobay ma aha. Waana runtii taasna waxaa sabab u ah, waad ogtihiin Soomaaliya ayadoo dowlad xoogle ka jirto, markii walaalaha Jabuuti gobolnadoonka ahaayeen, waa la ogyahay walaalaha Soomaaliyeed ayagana maaragtay mowqifkii iyo meesha ay ka joogeen. Taas oo keliya ahayn, isbahaysi siyaasadeed keliya ma aha, saaxiibtinimo keliya ma aha.
Waa dad walaal ah, dhiiggii dhalasho ka dhaxayso oo aan weligooda kala go'aynin oo yacni ku kala tagaynin duruufaha adag markay jiraan, aan kala tagaynin, aan kala go'ayn inay tahay bartaas daliil u tahay. Marka walaalayaal, waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyaddaas oo waafaqsan dhalashadaas, isjecelkaas, yacni dhiig iyo dhalasho ka dhexayso oo aan weligood maaragtay kala go'aynin yaan idinku soo dhowaynaynaa. Ma tihidiin marti, dal shishay ma joogtaan, waxaad joogtiin dalkiina labaad ayaad joogtaan. Runtii sida shalay guddoomiyahaba ka dhawaajiyey, idinka oo maaragtay yacni waxaad lama tihiin magaaladii Jabuuti jooga ayaad lama tihiin, walaalihiina idin hor fadhiya oo idin soo dhowaynahayo. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrimaha hadda noo ballaabaday oo booqashooyinka ah inaan sii wadno, aniga oo maaragtay si aad u hubsataan walaalihiin guulihii gaareen, tuulo kasta iyo degmo kasta baabuur aan ku soo maraynin waqti dhow inaan gaarno ayaan rajaynaynaa. Haddana dalka waxaa ka jira meelo badan oo la tagi karo amni ah oo yacni shacabka Soomaaliyeed nagu soo dhaweynayaan. Dalka maanta waa ka jirta. Waxaana rajaynaynaa ayada oo meel kasta Soomaaliya laga shakinaynin waa noo soo dhowdahay iyada diiladan inoo muuqata. Baarlamaanka 11aad.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee Sodma iyo lama diyaaradood wadisheenad gargaarayaan dartii degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee Sodma iyo geegka lama diyaaradood oo wadishixnad gargaarayaan dartii degmada Diinsoor ee gobolka Baaye ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gargaarkan iyo hay-adda Sodma iyo ka talagalay inay la deersiiyey danyartii qoysaska barakacyaalka ee ka nool degmada iyo deegaanada ka heerareysan oo go'doomiyeen ama go'doonsan waanaan ku gaashaamadaan abaarta halalaabati. Shixnadan gargaarka iyo weli Sodmiya ka deeqay dowladda Shiinaha, welina mucaawinadan iyo hakeedayadoo maalmigii dambe xaalad adaga oo dhanka nolole ay wajahayeen shacabka degmada City Diinsoor. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma, Sahra Cali Yuusuf, iyo ku warbiiday gargaarkan iyo Diinsooran direen.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Waxaan maanta halkan aan annaga oo fulinaynaa amarka madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, waxa aan maanta halkan ka diraynaa laba diyaaradood oo raashina oo ku sii jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Diinsoor oo ka mid ah meelaha aad go'doonka ugu ah oo aan si deg deg ah waxba lagu gaarsiin karin, ayadoo aan ka jawaabayno abaaraha nagu soo fool leh oo la filayo bilahan soo socda in gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay meelaha qaarkood ay saameeyaan. Ayaan waxa aan dirnay laba diyaaradood oo raashina. Waxaana si isdaba jooga maalmahan aan u diri doonaa dhammaan meelaha abaaruhu aad ay looga dayrinayo iyo guud ahaanba waxaan maalmahan si isdaba jooga u diri doonaa shixnado diyaaradaha oo sida gargaar raashin ah.
Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho. Xafladda caleemasaarka gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Digil Mirifle ku qabday beledka Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi ee faahfaahiya qodobkan.
Munaasabad laka hambal saaray gudoomiyaalka barbaarta Digil Mirifle oo beledka Muqdisho laka qabaday. Munaasabadan iyo goobroogaya mas'uuliyiin shal duwan in iska jaray xildhibaanada lamada min baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaar ku mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, la taliyaalka ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, qaar ku mid ah mas'uuliyiintii horey xilal shal duwan hanqaqabadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya xanasayta goobroogaya munaasabada. Saas hata wayba goobroogaya bulshada qaybasha shal duwan sida dagaalka dhaqanka barbaarta hanraabta xanasayta markhaati kahay munaasabadan laka hambal saaray gudoomiyaalka barbaarta Digil Mirifle. Unka horreyntii wayba madalaha ka hadalay waana hadhowaayay bulshadii ha ku qayb galay munaasabadda, waanaan kama hadnagay sida quruxda badan iyo han ajiibeen gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda hambalsaarka gudoomiyaalka barbaarta Digil Mirifle, gudoomiye Ibraahim Isaaq Cali Borow, usoona martada hadhowaayay.
Abada afjo wali daaha ee oo isin dareenteen ama protocol huma isin dareenteen isin guraala geliye ee dad usub, guddo usub, Oo ambaahan inii may la raay Digil Mirifle dhalinyaradiyo ee hogaamiyaan sanado ha dareero hoob Ilaahay aro. Marka may fadaane ha dhowaada, gacmo furan ha ka dhowaada, qalbo furan ha ka dhowaada. Anoo ka hadalaayo markale guddiga afjee maysin kuraala geliyaane waliyaro gaabisaysan dareenteen.
Saas hata wayba meelasayti kadohwey gudoomiyaha hambalsaarshay Linrogi, gudoomiye Salmaan Xuseen Ibraahim oo ay gudoomiyaha barbaarta Digil Mirifle, isagoona markaas mahadnagay bulshadii ha ku qayb galay, saasaatowna ballan qaaday intiisa ka shaqeeyi doono horumarka iyo dhalinyarada Digil Mirifle.
Sidaa ogtihiin, dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir ee Digil Mirifle waxay soo mareen marxalado badan oo kala duwan. Maanta waxay joogaan marxalad ay is doorteen doorasho qof iyo cod ah. Waxaan codsanaa horta in halkan uu soo istaagay walaalkay musharax hore agaasime Maxamed Iidow Cabdiraxmaan oo ila tartamay oo si sharaf leh oo wanaagsan oo qurux badan ila tartamay inuu halka mas'uuliyiintan sharafta badan noo imaadaan na yidhaahiin waa markhaatiyaankan ay xafladiin. Insha Allahu shaqo badanaana sugaysa, mas-uuliyad naga weyn yaa runtii nala saaray, waa dareemi karnaa oo deegaankana oo matalaadii aad wasiir John ka hadlayay. Waxaan rajaynayaa insha Allah guddoomiyaal badan inaan magaaladan ku yeelan doono, ilaa iyo waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha gobolka inaan qaadan doono. Magaaladan dadka ugu badan oo ku noolaanahay.
Saasaata wayba meelasayti kadahwey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ha ku qayb galay munaasabada saytilka cazumi iyo gonanka hambalyeeyay dhalinyarada geedka caleemasaar Shooluru.
Dardar lahada dalka daafacay, du'a iyo dardar lahada dalka daafacay yaa qaadi jireen. Kadib may qaadi jireen heestii caanka ahayti: dalka unuulana dooga danaanisa diida ii dabeel koraa dooga deersiyay. Dalka unuulana ilqaade, dalka unuulana doodanaanisa diida ii dabeel koraa dooga deersiyay. Doodanaanisa diida ii dabeel koraa dooga. 47-dii dhalinyaro ahaayeen may la dagaalamina gumaysiga.
Munaasabadaha kale, sababtoo ah maanta munaasabaddan u joognaa waxay tahay Digil iyo Mirifle dhallinyaradooda xaflad ay ku midaysan yihiin. Marka shucuurteeda iyo dareenkeyga lama qiyaasi karo, aadaa ugu faraxsanahay. Wax la joogo ama goobjoog laga ahaadana munaasabadtii ugu muhiimsanayd waay. Bulshada sidooda indhahoodana waxaa waaye dhallinyarada waaye. Dhallinyaradana mustaqbalka waxaa waaye maanta waaye iyo mustaqbalka beri waaye. Annaga waxaan nahay siyaasiyiintiin, waxaan ku jirnaa siyaasadda, weliba gaar ahaan waxaa idinku matalaynaa siyaasadda federaalka. Waa soo dadaalnay inta karaankeena, waxaa diidaneen in la dhaho dhallinyaro dambe ayaan xil loo dhiibin, sababtoo ah waxa aan ogolnahayna waa ogolnahay dhehayna annagoona cid ugu aaba yeelaynin, waxaa diidannahayna waxaan dhehayna waa diidannahay.
Inka dambeyntii wayba madalaha hiray waana ka dahwey wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaaftay umuuro diinta xukuumadda Soomaaliya.
Digil iyo Mirifle oo heshiisa, Soomaali heshiisa, caalamka la heshiisa. Marka waxaan idin rajaynaa heshiis buuxo iyo horumar buuxo ayaan idin rajaynaa. Waxaa ogtihiin Digil iyo Mirifle maxaa la lahaay dad boqortooyo e way. Waddankan laga soo bilaabo halgankii xornimo doonka ilaa hadda dadka ka shaqeeyay nabadda iyo horumarka iyo wanaagga.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadi ITV Garlaade, Muqdisho.
Waayahay, intaasaytinimay bahaayana landoorka warka gudaha warka duure telefishinka horteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka maynka doorona mada hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ous markaas sheegayn in dulqaado korna go'aanadiyo diireen baarlamaanka Israa'iil. Mada hay'adda caafimaadka adduunka oo WHO uusa ka tilmaamay go'aanka baarlamaanka Israa'iil iyo ku mamnuuceen UNRWA iniyata madlanin dulqaado korna. Weli usu sheegay inay barta X ama Twitterka horiilinka kasi jari iyo tilaabadan ku horkooyan waajibaadka mas-uuliyiinta Israa'iil, welina khatar tayaren nolole iyo caafimaadka dhammaan aani ka tarsanayay hay'adda gargaarka aadanaha ee UNRWA. Weli uusu kana nuuxsaday inay baahida liinqaba inay isbitaalada la ilaaliy oo laada mar walbana iyo jarta laku baaqtoonaada Waana la helaa gargaar degdega iyo xabad joojin degdega. Howlgallada milatari ee deegaanada ku socdan gargaarka iyo gudaha horumo daryeelka caafimaadka iyana markaasi ti muhiimata in la yaraayeeri usoo markaas hadlayay. Guutaan warkii duur isun kula dareertan telefishinka Wartelka Arlaadi meelaa ka gabagabeeya. Warkaan Usmaan Cabdullahi Askasin dareersaye, Ibraahim Cabdulla ayaan haynsaari, Maxamed Bakaran haynsana hayaay. Warkaan warlamada dum kulmaan maysin ku toona isku duuban. Nabadgelyo.